الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii siirada ee Rawdat Alanwaar. Waxaa noogu soo dambeysay aan ku dhex jirnay khaswadii iyo duulaankii Khaybar iyo sida arrimooyinkiisu ahaa. Waxaan qaadanaynaa oo aan gelaynaa khaniimadii Khaybar iyo sidii markaa loo qaybiyey. Qismatu Khaybar, qismadii iyo qaybintii khaniimadii Khaybar la qaybiyey. Walamaa markii xasala alyahuudu, Yuhuuddu ay heleen, cala alamaani, ammaan ay markaa heleen, ammaan markuu u sugnaaday, jaa'uu waxay la yimideen biiqtiraaxin jadiidin, iqtiraax cusub, fikir cusub ayay la yimideen iyo arrin markaa cusub. Qabla an yatima, intuusan taam noqonin ka hor, jalaa'uhum, raritaankooda. In meesha laga rara ayaa go'aan lagu gaaray intii aan go'aanka la qaadanin ka hor, uusan taam noqonin. Iqtiraax iyo arrin barnaamij cusub ayay la yimideen. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Muxammadu, Muxammadow, dacnaa, na dhaaf, fii haadihi alardi, dhulkaan nooga tag, ha naga rarin, nuslixuhaa, aan hagaajine, annagaa idiin hagaajinayna, wanaquumu, waxaan u istaagaynaa, calayhaa, korkeeda inaan idinkaga shaqayno. Annagaa beertaan idinka naqaana timirtee, aan idinkaga shaqayno. Fanaxnu, annagaa, aclamu bihaa, idinkaga aqoon badan, minkum, xaggiina. Waa runtood. Wa nuctiinaa, waxaadna siinaysaan, nisfa maa yakhruju minhaa, wixii ka soo baxa nuskeeda oo min atamri, timir ah, iyo wazarci, zarciga abuur wixii soo baxa ah. Annagaa ka shaqaynaynee nus wixii soo baxa na siiya. Faradiya bidaalika, raalli buu ka noqday nebiga arrintaa, calaa an yujalliyahum, inuuna rarhayo ayuu u sheegay, minhaa, Khaybar xaggeeda, mataa shaa'a, xilligii uu doono. Ka shaqay buu yidhi hadda, nusna waan idin siinaynaa wixii soo baxaa, laakiin ogaada xilli allaala xilligii aan doonno ayaan markaa idinka raraynaa. Cizadaasuu lahaan jiray islaamka, sharaftaasuu islaamku lahaan jiray. Xilli allaala xilligaan doonaan idinka raraynaa. Fa baqow calaa daalika, arrintaasay baaqi ku noqdeen, arrintaasay ku baaqi noqdeen, xataa ajalaahum, ilaa uu raray Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhu, xiina wakhtigii salakuu ay qaadeen dariiqa ashari, waddo shar ah, iyo waalkhubfi, mid xun, waddo khabiif ahoo xun ayay mareen, waddo shar ah ayay qaadeen. Kadibna Cumar baa buriyey radia allaahu canhu. Waqasama, waa qaybiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam Khaybar, haniimadii Khaybar, calaa 36 sahman, 36 sahmi oo qayb ayuu u qaybiyey. Kullu sahmin, sahmi walbii, qayb walba, majmuucun, waxay ka koobnayd 100 sahmin, waa 100 sahmi, 100 sahmi ah ayuu markaa ka koobnaa. Facasala, wuu soocay nebiga, minhaa, xaggeeda, annisfa, nis ayuu ka soocay oo dhinac u bixiyey. Wahuwa, nusku wuxuu noqonayaa 18 sahman, 18 qayb, linawaa'ibi almuslimiina, muslimiinta culaysyaalkooda si wax looga qabto, danaha muslimiinta in wax looga qabto. 18 qayb uu u soocay, waa nisfi sahmiye. Wa qasama, rasuulku wuu qaybiyey, annisfa albaaqi, nuskii soo haray wuu qaybiyey. Wahuwa aydan, nuska kalena asagana wuxuu noqonayaa 18 sahman, 18 qayb. Cala algusaati, nimankii duulay ayaa markaa loo qaybiyey.
Ghusaadkii iyo dadkii dagaalka ku jiray. Fa acطaa, wuxuu siiyey nebiga, lilraajili, ninka lugta ku dagaalamay, sahman, hal qayb. Wa lilfaarisi, faariskana wuxuu siiyey halaathata ashumin, saddex qaybood. Ninka faraska ku dagaalamay saddex dhag baa la siiyey, ninka lugta ku dagaalamayna hal qayb. Sahman qayb lahu, asagaa iskale ninkii faraska ku dagaalamay. Wa sahmayni, laba qaybna, lifarasihi, faraskiisa iskale, oo faraskii calaf iyo daaq buu u baahan yahay. Wa kaana alfawaarisu, nimankii fardoolayda ahaa waxay ahaayeen oo ay ka koobnaayeen 200, 200. Fa saarat lahum, waxaa u sugnaa, sittatu ashumin, waa lix qayb. Lix qayb marka 600 bay noqonaysaa. Waalrajaalatu, lugleydiina, 1200 bay ka koobnaayeen, 1200. Fa saara lahum, waxaa u sugnaaday ayaguna 12 sahmin, 12 qaybood. 12 sahmi baa u sugnaa. Wa kaanat Khaybaru, Khaybar waxay ahayd haniimatan, haniyatan dheh, mid hani ka ah oo taajir ka ah, bitamri, timir, iyo watacaami, dacaamka, cuntadii ahayd. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha: lamaa markii futixad, la furtay Khaybar, qulnaa, waxaanu nidhi: al'aana, hadda ayaa nashbacu, ka dhargaynaa, min altamri, timir haddaan ka dhargaynaa. Allay lehe, bacdamaa Khaybar ay caan ku ahayd timir, Yuhuudna gacantu ay ugu jirtay, haddana laga faramaroojiyey, allay lehe haddaanu timir ka dharagnay, bay tiri Caaisha. Wa radda almuhaajiruuna, nimankii muhaajiriinta ahaana way celiyeen, ila alansaari, ansaar baa waxay u celiyeen, manaa'ixahum, manaa'ixdoodii, geedkii ay ku maasheen. Manaaixda sideeda waxaa la yidhaahdaa ri markay dhasho cid baa la siinayaa, caanaheeday soo cabayaan ilaa ay gurto, ridii bay soo celinayaan. Marka geeda timireed la siiyeyoo dheefsada la dhahay, laakiin jilidooda aan la siinayn, miruhu ay ka cunayaan keliya. Markii Khaybar la furtay, timirna laga dhargay, way u celiyeen midho nakhiili ee timirta ahayd, macnaha manaa'ixahum, geed ismaalintoodii oo min annakhiili, timirta ayay celiyeen, bacdamaa rajacuu, markay ka soo laabteen kadib, min Khaybara ila almadiinana ay u soo noqdeen. Shaatun masmuuma, ri sumaysan, ridii la sumeeyey. Wa bacdamaa caada alhuduw, deganaantii markay soo noqotay kadib, wadahaba alkhawfu, cabsidiina ay baxday, caada alyahuudu, Yuhuuddu waxay u laabteen, ilaa khubfihim, khabiifnimadoodii. Weliga shar ma joojiyaan. Kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Waa niman qisi iyo khayaano iyo dhagar badan. Haddeeraa la cafiyey, haddeeraa timirtii ka shaqay la yidhi, isla markii dhagar kalay maleegeen. Fiiri, wabacdamaa caada, markuu soo noqday alhuduw, deganaantii, oo wadahaba alkhawfu, cabsidiina ay tagtay, caada alyahuudu, Yuhuuddu waxay ku laabteen, ilaa khubfihim, xumaantoodii. Wa ta'ammaruu, waxay maleegeen, calaa qatli alnebiy, nebiga dilkiisa sal allah calayh wasalam. Fa ahdow, waxay u soo hadiyeeyeen, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa waxay u soo hadiyeeyeen, shaatan, ri, masmuumatan, la sumeeyey, ri ayadoo dhanba sun la mariyey ayay markaa u keeneen. Biwaasitati, waxay ugu soo dhiibeenay u soo mariyeen, imra'ati Salaam bin Mishkam, ninka lagu magacaabo Salaam bin Mishkam naagtiisa, oo axadi kubaraa'ihim, kuwooda ugu waaweynaa mid ka mida ah xaaskiisa. Waxay ogaatay gabadhii anna rasuula allaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu, inuu aad u jecel yahay, addiraacu, garabka ama tagoogta. Diraaca waa tagoogta. Inuu aad u jecel yahay ayay ogaatay. Fa akharad, markaasay ku badisay, assumma, suntiibay, fiihi, tagoogtay ku badisay. Tagoogtii ayay sunta xoog u marisay si markuu u cunaba horay khalaf uu ka dhaho uuna dhinto. Allahu akbar. Suntii ayay ku badisay. Wa tanaawala minhu rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahayna waa uu gaaray.
Wa tanaawala, waa uu gaaray nebigoo wuu soo qabsaday rasuulkii, walaakahaa, wuuna calaliyey. Intuu goosaha iyo ilkaha ku qabtay yuu tagoogtii intuu goostay ayuu calaliyey. Humma lafadahaa, wuu tufay. Alxamdu lilah. Kadibna waa tufay nebiga. Wa qaala, wuxuu yidhi: innahaa ayadu shaatun, waa ri masmuumatun oo sumaysan, ri sumaysan waaye buu yidhi. Wasa'ala almar'ata, naagtii baa la weydiiyey, iyo walyahuuda, yahuudiiba, idinka miyaa sun mariyey ridan hilibkeeda? Factarafuu, way qirteen, haabay dhaheen. Waa dad cajiib leh. Bijariimatihim, dembigoodii bay markaa qirteen. Wa qaaluu, waxay dhaheen markaas alla maxaa idinku kalifay? Waxay dhaheen: qulnaa, waxaan isnidhi, in kaana melikan, boqor hadduu yahay, nastariixu minhu, aan ka istariixno. Markuu sunta cuno qalaf ha dhaho, dhibkiisana aan ka istariixno. Wa in kaana nebiyan, nebi hadduu yahayna, laa yaduru, maba dhibaayaba, ilaah baa ka qaban doona. Dad caqli badan ma ahaayeen. Nebi hadduu yahayna maba dhibaayaba. Tii baa dhacday. Facafaa canhu, waa iska cafiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Inta aan siirada soo maraynay waa cafiyey, wuu dhaafay. Sii daayuu yidhi. Nin baa seef u soo qaatay. Man yamnacuka minii? Allah. Asaa nebiga seeftii qaatay. Yay kaa celinaayey? Qofaan ad ahayn oo ii kaa celin kara ma jiro. Kii ay timid oo arrintoy meeshaa maraysay, ma qiraysaa laa ilaaha ila allah? Maya, iska bax. Cafin ma ahayn. Wax kale oo aan nebigu ka soo barnay inta badan ma jirto, ilaa qofkii cafintana ku joogi waaya, sii xadgudba, dhib islaamka ku sii wada oo markaa dagaal lagu qaadayay maahane. Aad buu cafin badan yahay nebiga. Sun uu calaaliyey oo ilkaha ku calaanjiye uu tufo alla ka qabtay naagtii samaysay iyo raggii amray dhammaan wuu iska dhaafay rasuulka. Facafaa canhum, yahuuddii buu cafiyey, iyo wa can ilmar'ati, naagtii. Uma intaa ka bacdi ina Bishri ibni Baraa ibni Macruur ninka lagu magacaabo maata, waa u dhintay, min ajli hada sunni, suntaa buu u dhintay. Ila nebiguu la cunaayey, nebiga ayuu la cunayo, asagu suntii buu ku dhintay. Fa amara rasuulku wuxuu amray biqatli almar'ati, naagtii in la dilo, qisaasan baana loo dilayay. Cafintii cafi inuu ka laabtay ma aha nebiga, laakiin ninkaa dhintay sababtiisa qisaaskeedii baa loo dilay. Istislaam ahlu Fadak, reer ahli Fadak isdhiibidoodii, waa qayb yuhuudda ka mid ah. Fadakun, Fadak, qaryatun, waa tuulo oo fii sharqi Khaybar, Khaybar berigeeda ku taala, calaa bucdi yowmayn, 2 maalmood intii u jirtayna ka fog tahay. Tucrafu alyowm, maanta waxaa loo yaqaanaa bixaa'id ayaa lagu magacaabaa. Magacii Fadak looma yaqaana maanta. Wa kaana rasuuluullaahi, wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, qad arsala mid u diray Muxaysat bni Mascuud ayuu u diray ilaa yahuudi Fadak, Fadak yahuuddeedii. Bacda wusuulihi, markii uu soo gaaray nebiga ilaa Khaybar ayuu u diray ninkii Muxaysat ibni Mascuud ahaa. Bax u tag buu yidhi, liyadacuuhum, si uu ugu waco ila alislaami, islaamnimada. Islaamka ugu yeer oo bax u tagoo islaamnimada u soo sheeg ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Fa abta'uu calayhi, way ka daaheen inay islaamkii qaataan bay kadib dhaceen. Falammaa samicuu, markii ay maqleen bifatxi Khaybar, Khaybar furashadeedii, daakhilahum waxaa galay alrucba, argagax, way cabsadeen. Wa talabuu, waxay ka codsadeen nebiga an yucaamila bihim, inuu ula dhaqmuu kula mucaamalo mucaamalata ahli Khaybar, ahlu Khaybar mucaamaladoodii inuu kula mucaamaloodo. Saasay markaa rasuulku ka dalbeen oo ay markaa ka codsadeen. Mucaamaladaasay markaa ka codsadeen oo reer Khaybar uu kula mucaamalooday oo ah inay meesha ka shaqeeyaan, layskana joojiyo. Faqabila daalika minhum, wuu ka aqbalay arrintaa nebiga. Fa kaanad waxay ahayd ardun dhul, ardu Fadak, Fadak duuladeeda, khaalisatun, mid khaalis u ahayd lirasuuliillaahi, rasuulka alla sal alla alay wasalam. Beeraha Fadak waxa ka soo baxa rasuulkay qaas u ahaayeen. Yunfiqu minha, wuxuu ka nafaqaynayay minhaa xaggeeda, calaa nafsi, nafsadiisa. Wayacuulu, wuxuu ka biilayay rasuulka sala allahu calayh wasalam, wayacuulu.
Rasuulku wuxuu ka biilaayey wayacuulu, macnaha rasuulku wuxuu naftiisana qaas bay u ahayd, wuxuu kaloo ka biilayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka biilahayey sagiira bani Haashim, reer Bani Haashim kuwooda yaryarka ah, saqiiradooda ayuu rasuulku ka biilayey sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu ka siinayey wax allaala wixii nafaqo ah oo biil ah ayuu ka siinayey nimankii ee reer Bani Haashim ilmahooda. Wayusawiju wuxuu uga guurinayay wixii meesha ka soo baxa ayimihim, kooda oo garoobka ah, qofka kooda garoobka ahoo aan weli guursanin wuu u guurinayey. Waadi alquraa, Waadi alqura meesha la yidhaahdo. Wasaara wuu socday rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, bacda Khaybar, Khaybar kadib, ilaa Waadi alquraa, Waadi alqura ayuu aaday nebiga. Wa dacaa wuxuu ugu yeeray ahlahaa ehelkeeda, wahum yahuud waayee, ila alislaami, islaamnimuu ugu yeeroo kaalaya islaama buu yidhi. Falam yuslimuu, ma aysan islaamin, walam yastaslimuu, mana isdhiibin. Kuwan mana islaamin mana hoggaansamin. Wa kharajuu way soo baxeen lilqitaali, dagaal bayba u soo baxeenba, niman dhiiran waaye. Waadilqura ehelkeeda way isdhiibeen, macnaha mana isdhiibin mana islaamin, laakiin dagaalaan rabnaayo noo soo baxay dhaheen. Wabaraza waxaa mubaarasa codsaday oo u soo baxay minhum xaggooda rajulun nin, faqatalahu waxaa dilay ninka Zubayr ibnu Cawaam. Zubayr ibnu Cawaam ayaa dilay. Humma intaa kadib aakhara mid kalaa soo baxay, faqatalahu wuu dilay haddana. Humma haaliثun mid saddexaad baa soo baxay, faqatalahu Caliyun, Caliyaa markaa dilay. Waadi alquraa, Waadi alqura. Wa saara wuu soo aaday oo wuu soo socday rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, bacda Khaybara, Khaybar kadib, ilaa Waadi alqura buu u soo dhaqaaqay, Waadilqura meesha lagu magacaabo. Wa dacaa wuxuu u yeeray uu ugu wacay ahlahaa ehelkeeduu rasuulku ugu wacay, wahum yahuud, yahuudi waayee, ila alislaami, islaamnimada. Nebigu ma dhicin weligii inuu qof la dagaalamay oo khafli iska ahon islaamka loo bandhigin. Intuu qofku dagaalka uu ku bilaabi lahaa, wuxuu ku bilaabi jiray islaamnimada inuu qaato, waayo qofka dilkiisa faa'iido saa u weyn ma laha, laakiin islaamidiisa ummaddana anfacaysa, naftiisana markaa anfacaysa. Wa dacaa ahlahaa ahalkeedii, wahum yahuud waayee, ila alislaami buu ugu wacay. Falam yuslimuu ma aysan islaamin, walam yastaslimuu mana isdhiibinoo ma hoggaansamin. Wa kharajuu way soo baxeen, lilqitaali dagaal bay u soo baxeen. Wabaraza minhum waxaa u soo banbaxay xaggooda, waxaa u soo baxay rajulu nin. Ninkii mubaarisuu codsaday yaa ii soo baxaya buu yidhi. Faqatalahu Zubayr ibnu Cawaan baa dilay. Uma kadib aakhara mid kalaa soo baxay, faqatalahu Zubayr baa dilay. Uma haaliثun ku saddexaad baa soo baxay, faqatala Caliyun, Cali baa dilay radia allahu canhu, xataa qutila minhum ilaa laga dilay 11 rajulan, 11 nin. 11 rajulan baa laga dilay, 11 nin. Kullamaa mar kastoo qutila laga dilo minhum xaggooda rajulun nin, daca albaqiyata inta soo hartay buu rasuulku ila alislaami, islaamnimo ugu wacaya. Subxaana Allah, mid marka laga dilaba intaan ka kale la gaarin waba islaama, waa isdhiibuu, Ilaahay diintiisa qaatuu rasuulku leeyahay. Mar kastoo mid laga dilo, kullamaa qutila mar kastoo la dilo minhum xaggooda rajulun nin, dacaa rasuulku waa u yeerayaa linafsi albaqiyata intii hartay ila alislaami, islaamnimadu ugu wacayaa. Wa kullamaa mar kastoo sallaa salaatan salaad uu tukadana, dacaahum ila alislaami, islaamnimu haddana ugu wacaya. Shanta salaad mid hadduu tugto uu ka baxo, wuxuu islaamuu leeyahay, war hoy islaama intuusan tan kala tukanin, xataa amsaw ilaa ay galabaysteen. Uma kadib hadaa wuu ku kallahay rasuulka calayhim korkooda, falam tartafic ishams qoraxduna ma soo kor noqonin, qayda rumxin waran in la eg, xataa inhasamuu ilaa ay jabeen.
Subaxii buu ku soo kallahay, haddana islaamnimaduu u bandhigay. Qoraxdiina kor ma soo noqon markay wada diideen oo ay dagaalkii soo galeen, ilaa nebiga sal allahu calayh wasalam uu ka guulaystay, ayagiina ay markaa jabeen. Waghanima, waxay khaniimaysteen almuslimuuna muslimiinta maghaanima kahiiratan, khaniimooyin fara badan. Uma kabacdi talabuu, waxay codsadeen an yucaamila bihim, inuu kula mucaamalo mucaamalata ahla Khaybar, reer Khaybar sidii loola dhaqmay. Faqabila dalika minhum, waa ka aqbalay nebiga sala allahu calayhi wasalam. War sidii Khaybarna yeel buy dhaheen, haddaad naga adkaatoon jabnay hana rarin, beerahaan idinkaga shaqayno. Waana ka aqbalay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Musaalaxata ahlu taymaa, musaalaxadii ahlu taymaa lala galay. Wawasala wuu gaaray wawasala wuu gaaray ila alyahuudi taymaa, wawasala waxaa gaaray ilaa yahuudi taymaa, Tayma yahuuddeedii, akhbaara Khaybar wa Fadak iyo Waadi alqura, intaba in cagta la mariyey iyo wixii dhex maray iyo sidii kuwaa la yeelay ayaa gaaray. Fasaalaxuu, way la heshiiyeen calaa dafci aljizya. Annaga cashuuraan dhiibaynaa bay dhaheen, haba nagu soo degdeginba, annaga meesheena hanala ogolaado, hanala daayo, jizya canshuuraan dhiibaynaa. Wamakasuu, waxay ku nagaadeen fii bilaadihim, beledkoodii, aaminiina, ayagoo aaminiin ah, ayagoo aaminiin ahoo layska nabadgeliyey ayay meeshoodii markaa ku nagaadeen. Zawaajuhu, guurkiisii sala allahu calayhi wasalam nebiga, iyo wa binaa'uhu, la aqalgalkiisii, bisafiyata, Safiya uu guursaday uu mehersaday uuna la aqalgalay. Walamaa markii jucilad la yeelay Safiyata binti Xuyey bin Akhdab fi sabyi, qafaalkii markii lagu daray, ileen dumarkii lasoo qafaalaa Safiye ay gashay, ninkeedii Kinaanana waataan soo tilmaameen la dilay, aabbaheedna wuxuu ahaa Xuyey ibnu Akhtab oo sayidkii Khaybar buu ahaa, isagana waa la dilay. Gabadhii marka waa la soo qafaalay. Akhadahaa Dixya, Dixya qaatay. Nin saxaabada ka mid ahoo Dixye la yidhaahdo yo intuu rasuulka u yimid, rasuulkii Allah naagaa rabaaye, hal gabadh iga sii buu dhahay, gabdhahan lasoo qafaalay. Wuu mutaystay, waa shaqaystay. Gal buu dhahay nebiga xeradee, markaad gasho xerada midaad doonta kala bax buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuu galay. Safiya gabar aad u qurux badan bay ahayd, way dhalaalaysay. Saas markuu u galayba iyadaa ku dhacday, asaa soo qaatay. Marka akhadahaa waxaa Safiye qaatay Dixyata bin Khaliifa Alkalbiya ninka lagu magacaabo, biidni rasuulillaahi buu ku qaatay. Inuu iska qaatay ma ahee, nebigaa fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Walamaa markii jucilad la yeelay Safiyata binti Xuyey bin Akhdab fi sabyi, qafaalkii lagu soo daray, akhadahaa Dixyata bni Khaliifa Alkalbi baa qaatay, biidni rasuulillaahi buu ku qaatay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala asaxaabatu, saxaabadii waxay u dhaheen lirasuuliillaahi, rasuulka alla sala allahu calayh wasalam, innahaa laa tasluxu, uma bannaana mana ku fiicna inuu qaato Safiya ilaa laka, adi maahane. Gabadhan waa quruxley kow, ta labaad madax, nin madaxna wuu qabay, ta saddexaad nin madaxna wuu dhalay. Haddii Dixyo loo daayo dhibaataa imaanaysaa, saxaabadii oo kala dhan dhib baa meeshii ka dhacaya, laakiin adi haddaad qaato rasuulkii allow, qof kasta wuu qancayaa. Saasay markaa yidhaahdeen. Biidni rasuulillah buu ku qaatay. Faqaala asaxaabatu, asxaabtii waxay u dhaheen lirasuuliillaahi, rasuulkii alle sal allahu calayh wasalam, innahaa Safiyo laa tasluxu, uma sulxato, ilaa laka, adiga maahane. Innahaa ayadu sayidatu Qurayda iyo wanadiir, reer Qurayda iyo reer Nadiir sayidadoodii waaye. Nin madaxana wuu qabay, nin madaxana markaa wuu dhalay. Marka rasuulka Allah adiga qaado. Macno kalaa suuragal ah inay ula jeedaan gabadhan gabarh sayidaha bacdamay ahayd, nin caadi haddii layska siiyo way niyajabaysaa, inaysan islaamin xataa waa suuragal. Laakiin adi haddii aad la wareegto inay niyadda u dhisanto oy wax badan ku ilowdo oo xataa ay islaamtaa suuragal ah, taasna waa suuragal inay ula jeedaan. Inahaa sayidatu Qurayda wannadiir.
Fadacaa bihaa, wuu u yeeray rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam Safiya, wa carada calayha alislaam, islaamkii buu u bandhigay. Fa aslamat, way islaamtay. Fa actaqahaa, waa xoreeyey nebiga. Wa tasawajahaa, waana guursaday. Wa jacala cidqahaa, xoraynteedii buu uga dhigay sadaaqaha, meherkeeda. Meherkeeda xoraynteeda markaa uu ahaa. Dixyana waxaa la yidhi, Dixyow gabadha ku sii daa xerada, tu kala baxso. Tu kalaa loogu bedelay. Safiyana nebiga guursaday sala allahu calayhi wasalam markay islaamtay kadib. Wa jacala cidqahaa, xoraynteedii buu ka dhigay sadaaqahaa, meherkeeda. Wa aslamahaa, waxaa la islaamay ilaa bacdi annisaa'i. Wa aslamahaa dhe, wuxuu u dhiibay nebiga ilaa bacdi annisaa'i, naagihii qayb ka mid ah, say ugu soo qurxiyaanoo loo soo cilaamo. Ilaan gabadha aroosadda ah dumar baa loo dhiibaa, kolkaasaa waxay ka soo dhigaan waxaysan ahaynba, 7 beri wax ka baaba'ay ka soo dhigaan. Sidii baa marka loogu dhiibay. Falamaa markii tamma ay taam noqotay lahu rasuulku ay u dhammaystirantay fatxu Khaybar, Khaybar furashadeedii, wa Waadi Qura iyo Waadi Qura, wa ataaca lahu ay ateeceen ahlu Fadakin iyo wataymaa, akhada wuxuu guda galay fii cawdatihi, inuu u soo laabtay ila almadiinati, magaalada Madiina. Madiinuu u soo laabtay. Xataa idaa kaana markuu soo gaaray bisaddi Sahbaa, meel la yidhaahdo bisaddi Sahbaa, xallad xalaalna ay noqotay Safiya. Xallad macnaa dhiiggii uu ka go'ay, caada haysaye ee caadadii iyo dhiiggii ka xalaal noqotay, ka qubaysatay. Fa zuffat ilayhi, waa loo soo gelbiyey nebiga, waa loo soo gelbiyey asagoo jidka ku sii jira sala allahu calayhi wasalam. Fa asbaxa, wuxuu ku waabariistay nebiga caruusan, asagoo aroos la ah biha ayada, asagoo la aqalgalay waddada dhexdeeda aroos ku ah. Wa awlama, wuu u weliimeeyey calayha korkeeda, oo weliimadii aroosku ayuu sameeyey bixaysin, xalwad oo min altamri waalaqati iyo waasamni intay markaa isugu jirtaa. Xalwad laga sameeyey timir, caano fadhiya, caano boore iyo subag, aad bay markaa umada intaa marka laga sameeyo. Xalwadaasuu ummadda uga dhigay rasuulka xafladdii arooska. Wa aqaama, wuxuu kula nagaaday 3 ayaamin, 3 maalmood, ilan waa garoobe, yabnii bihaa, uu markaa la aqalgalayay, uu kula aqalgalay saddexdaa maalmood. Uma intaa kadibna saara, wuxuu soo socday xataa qadima almadiinata, ilaa Madiina uu soo galay fii aakhiri shahri Safar, bishii Safar aakhirkeeda, aw fii shahri Rabiici alawal, ama bisha Rabiici alawal oo min sanati 7 hijriya, sannadii toddobaad ee markaa hijrada ah, ayuu magaalada Madiina markaa ku soo noqday. Taariikhda qaar baa waxay tilmaantaa markii xaasaska nebiga ay maqleen gabar buu soo guursaday, wuuna la soo socdaa. Naag marka naag lala guursada laba meel bay ka fiirisaa, ma ka qurux badan tahay iyo ma ka yar tahay. Waa labadaas soomaa dumaro, labadaas meelay ka fiiriyaan. Haddii aynan ka qurux badnayn aynanna ka yarayn, waxba uma arkaan. Haddayse ka yar tahay amase ay ka qurux badan tahay, maseer fiican baa markaa bilowda. Gabdhihii saxaabiyaadkii nebigu qabay waxaa la yidhi bannaankay soo tubteen, balse ay u arkaan Safiya oo nebigu uu soo wato say markaa u eg tahay. Markii magaalada uu ula soo galay bay taariikhda qayb tilmaantaa, faraskii baa la turunturooday marka nebiga geeli wixii meeshii ay saarneyd. Gabadhii marka dhulkay ku soo dhacday, dhulka markay saa ugu dhacday, macsakor macsakor bay dhaheen. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.